Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilahaantiinba daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa kuwaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Naciim Saciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorrooneen waxaa ka mid ah: Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xadhigga ka jaray shaybaarka dhexe ee xanaanada xoolaha Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya ee Koonfurta Afrika Jamaal Barow oo ka warbixiyey madaxweynaha Angola oo ka aqbalay waraaqihii safiirnimo ee wadankaasi. Roobab khasaare geystay oo ka da-ay magaalada Hargeysa iyo madaxweynaha Somaliland oo booqday goobihii roobabka khasaaraha geystay uu ka da-ay. Brofeer Axmed Ismaaciil Samatar oo ku biiray xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye iyo munaasabad soo dhaweyn ah oo lagu sameeyey magaalada Boorama. Barnaamijka tartanka kadiska SBC oo wareegii labaad galay iyo afar xaafadood oo mar kale ku tartamay barnaamijka kadiska SBC. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida ayaan daawan doonaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Roobab khasaare nafeed geystay oo ka da-ay magaalada Hargeysa iyo weliba madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo booqday goobihii roobabka khasaaraha geystay ay ka da-een ee magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkan noogu eegay waryahayaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Faysal Yuusuf Kacaan.
Maalintii shalay toole ayaad markaa roobab waaweyn ay ka da'een magaalada Hargeysa, kaasi oo sababay dhimashada afar ruux iyo in ka badan 21 ruux oo ku dhaawacmay. Roobabkan oo geystay khasaare fara badan ayaa waxay dumiyeen guryo tiro badan oo ku yaala caasimada Somaliland ee Hargeysa, kaasi oo sababay iskugaadiidka iyo dadku inay gebi ahaanba istaagaan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa kormeer kala duwan ku tegay goobihii khasaaruhu ay gaadhsiiyeen roobabkaasi ka da'ay maalintii shalay toole gelinkii dambe wakhti ay ku dhoweyd afurka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kormeer ku maray guud ahaan caasimadda Hargeysa meelihii khasaaruhu ay ka gaadhsiiyeen. Socdaalkiisan ku wehelinayay maayarka magaalada Hargeysa, wasiiro, wasiire ku-xigeeno, xildhibaano, agaasimayaal guud iyo weliba taliyaasha sarsare ee ciidamada Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu tacsi u diray kii qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday, isagoo sidoo kalena booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa habeenkii xalay toole. Madaxweynaha Somaliland isagoo booqday dadka ku dhaawacmay roobabka ka da'ay magaalada Hargeysa.
Idinkoo aad iyo aad u mahadsan haddaad tihiin warbaahinta dalka gudihiisa iyo u warranta ama dibaddiisaba gaadhsiisa ee meel walba gaadhsiisa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Saad maanta ogeydeen, goor muxuu ahaa u dhow muxuu ahaa maqribkii, adoo casarkii iyo maqribkii dhexdoodii, roob lixaadle oo duufaana wata oo dabaylo wato xoog leh oo aynaan muddo noociisa arag ayaa muxuu ahaa ka daayay magaala madaxda Hargeysa. Roobkaasi muddo cabbaar ayuu socday. Wuxuu ahaa roob aad iyo aad dabaylo u wata oo siaad arkayseen geedaha goynaya oo siaad arkayseen ruufka iyo saqafyada qaadaya. Sidaas awgeed waxaa ka soo baxay roobkaasi lixaad kale khasaare ayaa ka soo baxay. Dad ayaa ku dhintay, dad badan ayaa ku dhaawacmay, guryo badan ayaa ku dumay. Khasaaruhu muxuu ahaa aad buu u badan yahay. Saas awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan afhayeenkiisii ahay waxa uu deg deg ugu gurmaday dadkaasi muxuu ahaa dhibaatadu soo gaadhay iyo khasaaraha magaalada muxuu ahaa ka dhacay ayuu kormeerkayga u baxay. Isla markii uu roobku muxuu ahaa qaadayba u baxay. Dabeedna madaxweynuhu halkii ugu weyneyd ee dhibaatada ugu weyneyd ay taallay ee dadka la soo gaadhsiinayey ayaa buu tegey, oo ah cusbitaalka guud ee magaalada madaxda Hargeysa. Halkaa iyo ilaa iyo dhibaatadu intay leeg tahay iyo baaxaddeeda waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Saleebaan. Doctor Saleebaan, ku soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu afhayeenka madaxweynuhu sheegay, waxaa maanta dhacay galabta afuradii kubeegii afuradii duufaanno aad u waaweyn oo kolleyba aan hore loogu arag magaalada. Khasaare badan buu geystay oo dhaawac badan iyo dhimashaba leh. Intaanu iminka hayno dhimashadu waa 3 qof, dhaawacuna waa 19. Waxaa wasaaradda caafimaadku ku jirtaa heegan buuxa. Ambalaasyadii waa diyaar, dhakhaatiirtii waa heegan, shaqaalihii caafimaadku dhammaanba waa heegan. Waxaana lagu daba jiraa wixii kale dhaawaca ee soo kordha in si rasmiya jawaab adag laga bixiyo, si toosana loo daweeyo. Dhaawac 19-ka iminka waxa weeye wax culus, laba qof baa jira oo aad u culus, dhammaanna waa gacantaa lagu hayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo si wadaninimo leh u soo booqday dadkii dhaawacmay.
Madaxweyne, halkan waa halkii WFP raashinka dhigaysay, iyadoo iminka raashinka halkaa dibadda yaalo, jiingadiina uu ka wada qaaday, deerka dambena uu dusay. Iminka halkan waxaa inoo joogaa warehouse managerkii oo ka warbixin doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay roobkii waa kii shantii barkii meelahaas ayuu bilaabmay. Marka awalan waxaa dhacay deerkana dhacay, then waxaa ku xigay inuu jingadii soo qaado. Jingaddu waxay tagtay ilaa maxkamadday dhaaftay, way kacday, way duushay, iyadoo isku wada xidhan bay duushay. Waxaa ku xigay deerka dambe isaguna kusoo dhacay, gudaha kusoo dhacay oo macaa gidaarka soo damage kusoo sameeyey kusoo dhacay. Marka raashinkii gudaha yaallay wuu qoyey. Waanagan imanka kala gurayna ee wixii qoyana dhan dhigayna, wixii engegana dhan gurayna.
Waxaan sheegayaa nimcaa dhacday, nimcaha nusqaan lahayna dee lama arag, kule nimcadu nusqaan ku yeelataa. Dadkii dhintay, waxay dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah iyagana Ilaahay ha bogsiiyo. Wixii aqalee dumay, annagu dee sayladdaanu joognaa, sayladda way duntay. Dowladda hoose, maayarku, maayar ku-xigeenku ilaa xalay kamay dhaqaaqin. Saakana shantii bay inoo yimaadeen, xalina way yimaadeen. Nimankaasi guntiga dhiisha iskaga dhigeen. Dowladda hoose xoog bay madaxweyne u shaqaysay. Nimankaasi dee waxba waxay qaban lahaayeen waxba kama baaqsan.
Ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa socday 5tii galabnimo ilaa ku dhowaad wakhtigii afurka saacadda Hargeysa. Guud ahaan magaalada Hargeysa habeenkii xalay toole waxaa ka maqnaa laydhka ama korontada, taasi oo shirkadaha bixiya korontada ku sabab inay xadhkaha korontadu ay daadsanaayeen wadooyinka, kaasi ay uga baqeen inay khasaare gaadhsiiyaan socdaalaya wadooyinka ay biyuhu qulqulayeen. Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray shaybaadhka dhexe ee xanaanada xoolaha Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray dhismaha shaybaarka dhexe ee caafimaadka xoolaha oo wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka hirgelisay dekedda magaalada Muqdisho. Shaybaarkan ayaa ah mid casri ah, waxaana lagu baari doonaa caafimaadka xoolaha laga dhoofinayo dekedda magaalada tan Muqdisho. Maxamed Muuse, madaxa hay'adda FAO ee Soomaaliya oo gacan ka geysatay dhismaha shaybaarkan, ayaa ugu horreyntii faahfaahiyey muhiimadda uu shaybaarkan u leeyahay bulshada.
In aan guddoonsiino wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa qalabkii shaybaarka dhexe ee lagu baarayay caafimaadka xoolaha ee magaalada Muqdisho. Qalabkan wuxuu wax ka tarayaa sidii loo baari lahaa caafimaadka xoolaha oo la rabo in xooluhu loo dhoofiyo, maxaan ku rahdaa, dalalka qaata xoolaha Soomaalida. Wuxuu kaloo wax ka tarayaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa tallaabo horey loo qaaday ku tilmaamay dhismaha mashruucan shaybaarka lagu hubinayo caafimaadka xoolaha ka dhoofaya dekedda magaalada Muqdisho.
Xoolaha la dhoofinayo meeshii lagu baarayey oo lagu ogaanayay caafimaadkooda Haddii aan maanta aan xarigii ka jarnay, waxaan aaminsannahay in wax badan iska bedeli doonaan, ummadahaas ama dowladahaas xoolahayna qaatan ay ku dhiira doonaan haddii ilaa yidhaahdo. Annaguna runtii fursad ayay noo tahay inaan helno meel aan xoolahayna caafimaadkoodii aan ku ogaa karno. Maalinba marka waxaad moodaa horumarka in lagu sii tallaabsanaayo, taasna waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Annaguna waxaan nagala rabaa inaan noqonno dad waxooda dhaqaalaysto. Waxaa la yidhahdaa inta badan dadka wixii loo dhiibo ma dhaqaaleeyaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciide, ayaa ku dheeraaday ka hadalka heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha shaybaarkani.
Waxay labada shaybaar ugu waaweyn Afrika oo laga qaadan jiray tallaalada. Runtii arrintan wax bilow u tahay soo noqoshada ama in doorkii Muqdisho Central Laboratory uu lahaan jiray lasoo nooleeyo. Unugtii u horreysoo bilowga ahayd weeye tani. Wuxuu ku soo aadayaa furitaanka shaybaarkani iyadoo 10 beri ka hor baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey sharciga caafimaadka xoolaha Soomaaliya markii ugu horreysay muddo 30 sano ka badan. Waxaan is leenahay marka shaybaarku wax allaale wixii uu adeeg qaban lahaa wuxuu haystaa mandate dastuuriya, oo maadaama waddanku maanta leeyahay sharcigii xanaanada xoolaha oo qaanuuniya, in la fuliyo dhammaan waxa ku qoran sharcigaas oo ay kow ka tahay howlaha baaritaanada caafimaadka xoolaha iyo iskudubaridkoodaba. Waxaan kaloo munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa aan iyadana sheegaynaa in howlaha la qaban doono ay ka mid tahay fayadhowrka kawaanada, oo maamulka gobolka Banaadir guddoomiye kow ka yahay in hawsha aan ka wada shaqeynayna in muddo ah.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhismaha xarumaha lagu hubinayo caafimaadka xoolaha ee gobollada iyo weliba caasimadda magaalada tan Muqdisho. Waxa uu shaybaarkani qayb ka qaadan doonaa isku hallaynta caafimaadka xoolaha ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Danjiraha Soomaaliya ee Koonfur Afrika Jamaal Barrow ayaa ka warbixiyey madaxweynaha Angola oo ka aqbalay waraaqihii safiirnimo ee wadankaasi. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Mahad Maxamed Sheekh oo nooga soo diray Koonfur Afrika.
Safiirka Soomaaliya wakiilka uga ah wadamada Afrikada Koonfureed, Danjire Jamaal Maxamed Barrow, oo kasoo laabtay safar uu ku tegay magaalada Luanda ee dalka Angola, ayaa ka warbixiyey madaxweynaha dalkaas, Mudane Jose Eduardo dos Santos, oo ka aqbalay warqadihii safiirnimo.
Waxaan guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Angola Joseph Eduardo Santos warqadii aqoonsiga guddoonsiiyey. Waxaana la qaatay shir asaga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka Soomaaliya iyo Angola sidii loo horumarin lahaa. Aad buu usoo dhaweeyey magacaabidaydii.
Danjire Jamaal Barrow ayaa ka mid ahaa toddoba safiir oo aan joogto u deganeyn wadanka Angola oo uu aqbalay madaxweynaha dalkaas, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wadamada Koonfurta Suudaan, Itoobiya, Afrikada Dhexe, Burkina Faso, Australia iyo Chile.
Sidoo kale keligay ma ahayn, safiiro kale ayaa waxay iyagana warqadooda guddoonsiinayeen. Waxaa ka mid ahaa Koonfur Suudaan, waxaa ka mid ahaa Central Africa ama Afrikada Dhexe, waxaa ka mid ahaa Australia. Intayna waxa waye maalmo kala duwan ayaan guddoonsiinay warqadahayna aqoonsiga ee safiirnimo.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow ayaa intii uu joogay wadanka Angola wuxuu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaas ku nool, isagoo la sameeyey xog waraysi ku aadan sida ay wadankaasi ugu nool yihiin iyo baahida ay safaarad ahaan u baahan yihiin inay ka caawiso.
Intaan joogay waxaan la kulmay jaaliyad Soomaaliyeed oo jaaliyad aada isugu xiran ah, inkastoo ay tiradooda ay kooban tahay, laakiin dad aada isugu xiran oo shaqaysto, laakiin ku joogaan qaxootinimo. Dhibaatada ay ka sheeganayeen keliya waa sharciyadda ay deganaanshaha meesha ay ku joogi lahaayeen. Taasna waxaan isla garanay marka dambe aan soo noqdo inaan kala hadlo dowladda Angola, inaan kala hadlo sidii loogu fududeyn lahaa arrimaha ay u baahan yihiin.
Jamaal Barrow, danjiraha wadamada Afrikada Koonfureed, oo dhanka kale ka hadlay sida ay wax uga qaban karaan Soomaali badan oo xabsiyada wadamada loo soo magacaabay ku jira, ayaa sheegay inay arrintaas dadaal badan ugu jiraan sidii looga sii dayn lahaa xabsiyadaas, isagoo tilmaamay inay kala hadlayaan dowladaha wadamadaas sidii ay xorriyaddooda u siin lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Dabagal ayaan ku sameynaynaa. Hadda saak waxaa la ii keenay warqad oo aan niman aan dabagal ku sameynayn ku xirnaa Namibia, Jawaabtooda saakaa la ii keenay, waxaana u diray xafiiskii qaabilsanaa, waana loo soo jawaabay. Wadamada qaarna waxaan rabnaa inaan ku booqano xabisyada, aan ku booqano Soomaalida meesha ku xiran, aana kala hadalno dalalkaasi sidii dadkaas loo sii dayn lahaa. Taasna qorshaha inoogu jirtaa.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow oo ay dowladda Soomaaliya sanadkan usoo magacaawday shan wadan oo Afrikada Koonfureed ah oo ay ka mid yihiin wadamada Swaziland, Zimbabwe, Botswana, Mozambique iyo Angola, kuwaasoo hoos imaan doona safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, ayaa laga filayaa Safiir Jamaal inuu ka shaqeeyo adkeynta xiriirka cusub ee wadamadaas iyo dowladda Soomaaliya. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Pretoria, Koonfur Afrika.
Ururka maxalliga ee Dan Qaran ayaa deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mid ah naafada u sahalgantay dalka Soomaaliya ee ku jirta cusbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegay warye Sharmaarka Xuseen Maxamed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Deeqdan lacageed oo ay maanta gaarsiiyeen ururka maxalliga ah Dan Qaran ciidanka naafada xoogga Soomaaliyeed ee degan cusbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qayb ka tahay afurinta ururka Dan Qaran ay u sameeyaan dadka walaalahooda ah danyarta iyo kuwa lixaadkooda aan dhammaystirnayn. Xubnihii ka socday ururka Dan Qaran ayaa inta aysan lacagahaasi guddoonsiinin ciidanka naafada waxay u guurgaleen xaaladaha dhabta ay ku nool yihiin naafadaasi. Intaasi kadib lacagihii ay ugu talagaleen ayay ku wareejiyeen, waxaana ka guddoomay afhayeenka ciidanka naafada xoogga Soomaaliyeed. Ciidanka naafada xoogga Soomaaliyeed ayaa waxa ay xubnahooda muhiimka ah ku waayeen difaaca dalkeena iyo dadkeena. Ururkan Dan Qaran ayaa waxa ay ka mid yihiin hay-adaha maxalliga ee farokutiriska ee ka danqada dhibaatada haysata naafadaasi. Afhayeenka ciidanka xoogga naafada Soomaaliyeed oo la hadlay telefishinka SBC oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xarunta naafada gaaray ayaa aada ugu mahadceliyey ururka Dan Qaran deeqdan lacageed oo ay gaarsiiyeen.
Waxaa nala joogaay waa dhallinyaro magacooda la yidhaha Dan Qaran oo jaamacad ka qalin jabshay oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Weligeedna way ahaan jirta, way noo keeni jireen wixii Ilaahay u soo dhiibay noo keeni jireen. Haddana lacagtaa badan bay noo keeneen. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaynaa dhallinyaradaas oo maanta na soo booqatay oo noo timid oo ilmahayagii ah oo ma garanaysaa wiilasheedii ay dhaleen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxay ay noo keeneenna waan haysanaa, waad u jeedaanay ila tahay sawirka waad ku arkaysaan. Ayagana waxaan leenahay iyo intii u soo dhiibtaba Ilaahay mahadi ha ka gaarto dhammaantoodna. Ayagana khayr iyo abshir iyo guul baan ugu ducaynaynaa, barake iyo barwaaqaan ugu ducaynaynaa, waxbarashadooda midii ay wax ku dheefaan baan ugu ducaynaynaa, wixii dhalaho ay leeyihiin kuwii wax ka dheefaan ugu ducaynaynaa.
Qaar ka mid ah madaxda waaxyada kala duwan oo gaaray goobta oo dhankooda la hadlay SBC ayaa bulshada ugu baaqay in bishan barakeysan awgeed kaalmo ay la gaaraan walaalahooda naafada Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqeen in ay garab taagnaan doonaan dadka danyartaahi.
Dhalinyarada Dan Qaran maanta waxay taabagelisay inay dadkan la qaataan afurin. Waxaan iskugu soo aruurin lacagahan ururadeena dhalinyarada aan ku mideysana, ururka dhalinyarada Dan Qaran, mandal iyo dibad dad joogo. Waxaan iskugu dardarnay wixii karaankeena ah. Waxaan isku daynay inaan la qaadan karno aabayaasheenii halgamayaasheeni Soomaaliyeed dareenkooda bisha Rabadaan. Yacni lacagtan waxay ka imaaday Dan Qaran, saan ii sheegay, dal iyo dibad ah. Intaan iyo inka badanna way naga mudan yihiin aabayaasheen inaan la soo gaarno. Mar walbana inaan garab taagnaanana waan rajaynayna, insha Allah.
Ugu horeyn waxaan maanta soo salaanay aabayaasheena naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo hawl dhibaato duruufeed ay ku hayso xeradan. Waad ujeedaan xeradan burburka ka muuqda, ayaga dhibaatada ka muuqata, aabbahan waayeelka gaarigacanka uu ku fadhiyo, wax daxal saaran iyo dhibaatada ka muuqata. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay indhahooda soo siiyaan oo aragtidooda usoo jeediyaan naafada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkii dhaxanta kuu jiifan jiray oo masku kuu qaniini jiray oo haddana dartaa u naafoobay, inaad markuu naafoobo aad ka sii jeesato waa wax aan aad looga xishoodo, waa waxaan damiirka bini'aadamku qaadan karin.
Waddankan usoo halgamay runtii dhallinyarada Dan Qaran waa dhallinyarada intooda badan ama kulligoodba dad waxbartay ah. Waxay xasuusan yihiin fursaddaas inay waxbartaan inay u saamaxeen dadkan meesha fadhiya oo aysan la'aantood waxba bara lahayn. Waayo dalkan haddaan loo soo halgami lahayn oo dad usoo dhaawacmi lahayn oo dad usoo dhimo lahayn, fursad ma heleen maanta dadka dhallinyarada jooga ay wax ku bartaan. Marka waa dadkii adartood madaxooda ay wax ku baranayno, waa dadkii dalkan usoo halgamay, waa dadkii xornimadan gaarsiiyey.
Marka aad ugu faraxsanaha maanta inaan u nimaano oo la qaybsano waqtiga adagoo ay ku jiraan. Ugu yaraan haddii xataa aan wax badan la awoodin, in loo yimaado, xaaladooda laga warbixiyo oo bulshada loo gudbiyo waa wax dhan.
Waxaan rabaa inaan maanta wax yar ka idhaahdo hawshii yareeda ay qabatay ururka dhalinyarada Dan Qaran. Sidaa u wada jeedaan mujtamaca Soomaaliyeed, meeshan maanta odayaasha kula kulanay cuuryaamiinta iyo hooyooyinka iyo aabbayaashan da'da rafaadka ka muuqdo ee burburka ka muuqdo, waxa waaye meesha hoygoodii, gurigoodii. Waxaan filahayaa dhibkan iyo rafaadkan waxay usoo galeen waa dalkii Soomaaliya. Waxa hadda ay ku nool yihiin iyo silaca ay ku nool yihiin, waxaan umaleynaya cid kastoo Soomaaliya maanta damiir leh hadday aragto inay ka damqan doonto, ay ka dhiiran doonto, jawaabtan ugu qurxoon oo laga bixiyana ay ka bixin doonaan. Waxa keliya aan aad uga sii naxa waxa waaye markaan arkay guryaha ay ku nool yihiin siday u eg yihiin iyo meesha rafaadka iyo dhibta ka muuqata. Waxaan jeclaan lahaa inay bulshada Soomaaliyeed ka damqanto, inay usoo gurmadaan. Waa bishii barakeysneed ee Rabadaan, waa bishii ugu fadliga badnayd, waa bisha ugu wanaagsan ee sadaqa lala baxo. Waxaan oran lahaa mujtamaca Soomaaliyeed maanta sakada sakaatulfitriga ha ku deeqeen. Haddii wax kaloo awoodin, kan wax awoodin sakaatulfitriga ha ku deeqo. Kii kaloo wax awooda odayaasha waxa siiyo, caruurtooda waxa siiyo. Maalmaha ciidda yomul faraxa kala qayb qaateen, maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaanka kala qayb qaateen. Waa ajar u socda, waa ajar anoo dhan noo socda. Odayaashan aabbayaasha ee aad u jeedaan waa raggii dalkeena u soo halgamay, dalkeena u dhaawacmay, dalkeena u dhintay.
Ururkan Dan Qaran ayaa waxaa ku bahoobay aqoon-yahano dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta badan taageero u fidiya walaalahooda danyarta Soomaaliyeed. Sharmaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu xusay maalinta dhiig shubista adduunka oo meelo kala duwan oo caalamka ahna laga xusay. Siduu faahfaahinta warkan ay inoogu eegayo wariye Cabdishakuur Cabdixaashe oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadda loo dabaaldegaya maalinta dhiig ku shubidda adduunka ay soo qabqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Somali Blood Donors ayaa waxaa lagu qabtay Jaamacadda Jamhuuriya, iyadoo ay kasoo qayb galeen jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo matasharaf kale. Intay munaasabadda socotay waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo muhiimadda ay leedahay in dhiig la shubo. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda, Injineer Maxamuud, isagoo sheegay inay diyaarisay Jaamacadda Jamhuuriyadda qalabka dhiig lagu baaro.
Inay wadaan arrin ay arrimaha noocaas oo baahidaas jirta ay wax uga qabanayaan, ayagoo si iskooda oo mutadawacnimoa u ururiyey lacago yaryar oo lacagihii bareega ay usoo qaadanayeen isku dardaray oo ururiyey, soo gaday agabkii ama alaabtii dhiigga lagu kaydin lahaa. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto martida kale ee sharafta leh ee jaamacadaha kale nagala joogta arrinta in aada loo ballaariyo oo uu noqdo markii dhiig loo baahdaba jaamacaduhu ay ku deeqaan oo maaragtay qofna uusan u dhimanin dhiig annagu aan bixin karno, insha Allah.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardadii kasoo qayb gashay, iyadoo si isku mid a u sheegay inay diyaar u yihiin inay dhiigooda ugu deeqaan dadka Soomaaliyeed oo u baahan.
Sidoo kaleeto qolooyinka labka jaamacadda oo shaybaarka bartaan waxay noo suubiyeen in ardayda jaamacadda dhammaan ay suubiyaan blood grouping oo qof kasta dhiiggiisa la ogaado. Ayagana waa uga mahad celinaya barnaamijkaas ay noo qabteen, wayna ku guuleysteen. Barnaamijka intaa u guda jiray, aniga ahaan waxaa xiriir dheer aan dhex maray, aan la yeeshtay Somali Blood Donors.
Soomaaliya jooga waa cudur dhiigga baabi'inaya mar walbo, replacementigii u baahnaa aan samayn karin. Marka qofka dhiiggii oo uu lahaa qofka jirkiisaa baabi'inaya, wuxuu u baahan yahay dhiig shubid joogto ah. Qof sidaasa oo u dhimanaya dhiiggii waxaa arkaysaa hataa in dadkii loo diidaayo. Xaalado aan ka fogeyn baan Soomaaliya ku ogaa markaan ka shaqaynaya oo qofka markii la yidhaahdo dhiigaa lagu shubayaa qofka, inay ku yidhaahdaan dadku, "Doctorow, dhiig intaan la gaarin waxyaaba."
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda Doctor Cumar Doctor Xabeeb, gudoomiyaha Somali Blood Donors, oo sheegay in had iyo jeer diyaar u yihiin dadkooda inay ugu deeqaan dhiigga.
Mar waliba labadaasi group waxaa loo dhahaa ama kooxoodba mar walba waxay u nugul yihiin dhimasho. Hooyaday haddii ay uureysato waxay u baahan tahay waxyaalihii loogu talagalaa oo health educationkii ahaa ugu badnaa, ama haddii ay dhiig baxdo oo ah postpartum hemorrhage oo kale in laga badbaadin karo oo kale. Markii loo eego kale kaalmahaas oo kale iyo qofkii dhiig uu shubayo oo kale ama qofkii lagu shubayo oo kale, waxaa ka jira caqabado fara badan oo kale oo traditional ah. Caqabadahaas oo kale waxaan aragnay wiil aabiisu diidaya dhiig lagu shubo, aabihii isagaa sii socdo, dhiig maxaa lagu shubaa?
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Doctor Cabdiraxmaan oo ka mid ah bahwadaagga wasaaradda caafimaadka.
Marka waxay ku caddaynaysaa in xaaskiisa dhiig u shubi waayo, macnaheeda waxaa waaye been u sheega hadduu dhaho nafaan ku huraa mo ilan dhiigga asaga ma nafaan ku huraa, macnaheeda waxaa waaye dartaadaan u dhimanaa. Hadduu dhiiggii u shubi waayo, macnaheeda waxaa waaye warkaas waxay noqonaysaa war iska shukaamis aya. Intaas haddaan uga gudubna Soomaaliya.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay raashin dhacay oo loo waday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sida faahfaahinta warkan mar kale inoogu eegay wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ciidanka booliska Soomaaliya ee garoonka Aadan Cadde ayaa qabtay raashin dhacay oo ay hay-adda WFP u waday degmooyinka Garbaharey iyo Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamada booliska ee garoonka ayaa qabtay 1dii duhurnimo raashinkan xilli diyaarad laga saari lahaa garoonka Aadan Cadde, waxaana loo qaybin lahaa dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka boolisku. Jenaraal Cabdilaahi Xasan Bariise, hoggaanka cashuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen raashinkan iyo dadkii watayba. Sidoo kalena waxa uu hambalyo u diray ciidamadii booliska ee soo qabtay raashinkan.
Waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan raashin dhacay oo ay leedahay hay-adda la yidhaahdo WFP oo isugu jiray galley, masego, misir, galley iyo masego iyo misir, buskud, saliid, intaas oo muxuu ahay dhammaantood dhacay. Sida aad arkayseen oo muxuu ahay inta aan nala joogina ay meediyaha ka arki doonto, raashinkaasi waa raashin dhacay. Wuxuu u socday, wuxuu ka baxayey garoonkaa laga rarayey, wuxuuna u socday magaalada Baardheere ee Garbaharey, sida uu noo sheegay muxuu ahay ninkii ka mas-uulka ahaa oo hadda muxuu ahay saldhigga gacanta booliiska ku jira. Waa nasiib wanaag in ummadda Soomaaliyeed ee u baahan raashin dhacay oo loo wado inay ciidamada amniga garoonku gacanta ku dhigaan. Waana ugu hambalyaynayaa, haddii Allah awoodda la oggolaadane abaalgudkooda way heli doonaan. Waxaa halkan ka howlgala ciidanka booliiska ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, maamulka muxuu ahay garoonka, kastamka booliis, wasaaradda maaliyadda, kastamka muxuu ahay aeroboorka, oo ayaguna ahaa dadkii arkay dhammaan alaabtan markii la raraayay. Intaba waan u hambalyaynaynaa.
Hay-adda Cunnada Adduunka ayaa ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka, waxayna sanad waliba raashin gargaar ah u qaybisaa dadka danyarta ah ee ka soo barakacay colaadaha iyo weliba abaaraha ka jira dalka. Arrintanna waxay dhabarjab ku noqon doontaa gargaarkii ay hay-addu gaadhsiin jirtay gobollada kala duwan ee dalka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, dhalinyaro kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayay kaga soo horjeesteen ugaas sheegtay inuu ugaas u yahay beeshooda. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan odayaashii kasoo qayb galay kulanka, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Anagoo ku hadlayna magaca nabadoonada ama duubabka beesha Wacdaan, haddii aan nahay, waxaan taageersannahay dadka oo asal ahaan dhulka loo yaqaano deegaanka oo beesha Silcis Gorgaate. Deegaankooda waxawaaye waxyaalaha ay degaan waxaa ka mid ah Raqayle, Hawsamo meesha la yiraa, ilaa Laanta Buur iyo inta u dhexaysa deegaankooda dadka oo loo yaqaano waaye, ilaa Beledul Aamin dadka deegaankaas loo yaqaano ayaana taageersannahay.
Xaqna ayaga u leh, ayagaana taageersanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macow Islaam Cumar waxa uu ka socday beesha Wacdaan, wuxuuna halkaasi ka akhriyey xuduudaha u dhexeeya beesha Silcis Gurgaarte iyo beelaha dega gobolkan Shabeellaha Hoose.
Aniga waxaan ka socdaa beesha Wacdaan Ismaan. Waxaan ka socdaa beesha Wacdaan Ismaan. Wacdaan, Geledi, Hintire, Silcis Gorgaate iyo Wadalaana iskale deegaanka. Cali Macalin Sheekh Maxamed Yuusuf waxaa lagu dhalay maaragtay Laanta Buur. Ismaaciil waxaa lagu dhalay Laanta Buur. Marka waa nin oo maaragtay deegaanka ka tirsan Silcis waaye. Aniga magacayga waxa waaye Macuud Islaaw Cali. Waxaan ka hadlaa deegaanka suhiimanka oo maaragtay oo Wacdaan iyo maaragtay oo kala dhexeeya. Aan horeyno ceelasha ka maqan ilaa lagu geeyo Boqol iyo Xawaalow.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah haweenkii kulan ka soo qayb galay.
Salaamayaa dadka sharafta leh ee u dhashay degmada Afgooye ee maanta halkan isugu yimideen, madaxdooda ma i maqlaysaan? Madaxdooda sharafta leh, hooyooyinka iyo inta sharafta leh oo saldanada ah oo isugu yimideen, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, oo maanta ka hor ma idin soo hor istaagin, haddana waxaa halkan i keenay xoogaa yar in degmada Afgooye baryahan ay iska tahay maaragtay galab galab, gabdheheeda ha ahaadeen, dadkeeda kale ha ahaadeen, in Afgooye uu sii dhumaayo. Mana rabno inuu dhumo Afgooye, mid dhumi karana ma aha, mid soo jireen ah waay, mid saldanad ah waay. Marka saa darteed waxaan ka baryaynaa inaad ilaashataan degmooyinkiina, gabdhihiina ay ilaashadaan gabdhahooda, qof walba uu ilaashado meeshiisa.
Mid ka mid ah odayaasha kulan ka soo qayb galay ayaa saxaafadda u akhriyey war murtiyeedkii ka soo baxay kulanka.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa duubyada, ugaasyada, aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha, malaaqyada, dhalinyarada iyo haweenka halkaas guud ahaan. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo maanta nala soo qayb gashay kulankan. Sida horey loo sheegay, deegaankan Shabeellada Hoose waxaa ku nool 13 beelood. Saad ula socotaan, deegaankan Shabeellada Hoose waxaa ku nool 13 beelood. 13-kaa beelood waxay walaalo ku yihiin ama ku walaaloobeen deegaanka iyo darisnimada. Xaqiiqiyan been lagama sheegi karo. Maanta haddii la yidhaahdo ninkaasi waa Wacdaan, ninkaasi waa Geledi, ninkaasi waa muxuu ahaa Wadalaan, ninkaasi waa Hintire, ninkii yaqaan deegaankan waa garan karaa meeshuu degan.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray Islaam Mukhtaar Islaam Cumar, wuxuuna beeniyey ugaaska sheegtay inuu ugaas u yahay beeshooda.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa dadka meesha kusoo wada kulmay, nabadoonnada, suldaamada, isimada oo dhan meesha jooga iyo haweenka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan idin sheegayaa horta inaan ahay islaawga beesha Silcis Gurgaati. Anoo ku hadlayo magaca islaawga beesha Silcis Gurgaati, waxaan idin xasuusinayaa ama idin sheegayaa horta Silcis inuusan lahayn ugaas. Waxa la yidhahda Silcis wuxuu leeyahay suldaan, wuxuu leeyahay islow, wuxuu leeyahay nabadoon. Wax ugaas la yidhahda ma laha Silcis, mana jiro. Waa wax lasoo dhodhoobay, meelaha laga soo dhodhoobay. Asalna uma lahayn ugaas, haddana ma laha, wax jiraana ma aha. Silcis asal wuxuu u lahaa suldaan iyo nabadoon iyo islaaw uu lahaa. Haddana tii ayaan daba taagannahay. Taariikhda waa la yaqaanaa Silcis meeshuu ka dego Afgooye. Deegaanada Afgooye dadka dega sida Geladiga, Wacdaanka, Wadalaanka, Gorgaatiga, maxaa lahay, Hintiraha, ool waa og yihiin Silcis waxay ka ahaan jireen Afgooye.
Ee maantana meeshay ka degaan, taariikhdan meeshay ugu jiraan, taariikhda haddii dib loo raaco, Silcis wax la dhumi karo ama wax la duugi karo maaha. Annaga waanu ognahay walaalaheena deegaanka nala qaybsaday oon isku deegaanka nahay, waanu ognahay, hari habeenna waa ku jiifnaa, waana kusoo kacnaa. Waxaan leeyahay walaalahayga oo nala dega Afgooye, deegaanada Afgooye nala degaan, inaysan arkin dad aanay ahayn Silcis, inay Silcis u arkin.
Cabduqaadir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, gobolka Shabeellaha Hoose.
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa kusoo biiray xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Munaasabad soo dhaweyn ayaana loogu sameeyey magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegay wariye Ayaale Saciid Cabdi oo nooga soo diray magaalada Boorama.
Munaasabadda soo dhoweynta aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar oo si rasmi uga mid noqonaya xisbiga Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Sow ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay madaxda hogaanka sare ee kala duwan ee xisbiga Kulmiye, wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, hogaanka dhaqanka gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, ka heer degmiye, hogaanka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimeeya waxay kulansiisay haldooro kala duwan, waana mas-uuliyiin tiro badan oo iskugu jira maamulka gobolka Awdalka, degmada, hogaanka dhaqanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen kusoo biiritaanka xisbiga Kulmiye ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Ku qotontaa haddii aan wax yar ka taabto, waxa weeye sidii loo qaybsan lahaa farxadda hanashada hormuudka haldoorka Somaliland, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Nin baa maanta lahaa, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar baa lahaa xafladda gudhigeega iyo bandhigeegaba. Ummadduna siday isku xigto iskuma taqaano. Waxaan hortaba ku soo dhawaynayaa jiif aqal oo ninka ugu xiga ah oo abtigiya oo Gebel uga yimid baa nagana kusoo dhaweynaya. Kusoo dhaweyn.
Muuse, maanta Somaliland aday ku eegeysaa, cid kale ma eegeyso, waayo gabagabadii waxaa soo gabagabeeyey tarankii iyo halgankii loogu jiray campaign-ka, Professor Axmed soo gabagabeeyey.
Anigoo ah duqii degmada, sharaf ayay ii tahay brofeserkaygii maanta in xafladiisii iyo madashiisii isagoo xisbiga Kulmiye ku soo biiray degmadiisii lagu qabto.
Hadalka madaxda xisbiga, madaxda kale qaranka iyo brofesorka oo maanta halkan aynu xafladdan u fadhino, iyagaa odhan doona.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Somaliland, waxbarashada iyo tacliinta iyo biyaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay taageero xoogan u muujiyeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo hogaanka xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga talada ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay madasha ayaa ka hadlay qodobiyo heshiishka ay xisbiga Kulmiye ku kala gaadheen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waxaan ku heshiinay inuu qarankeenu dagaalamo musuqa iyo qabyaaladda iyo shaqa la'aanta iyo yasida ama haybsooca beelaha qaarkood. Waxaan ku heshiinay oo noola qaato ku wada soconnaa in qarankeenna aynu uga howlgalno siduu u noqon lahaa dad dadkiisa iyo dalkiisuba ay wada leeyihiin, oo inanka Boorama ku dhashay ama intu dhalatay ay u shaqo tegita Ceergaabo.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka xisbiga Kulmiye, uuna kala shaqayn doono waxyaabo kala duwan.
Dibaddana laba amuurood baa key u ah oo mas-uuliyaddeeduna saaran. Mid waxa weeye dood cusub, dood cusub oo aan ahayn 25kii sannadood doodahaynu wadnay, dood ka cusub in lasoo hordhiga Soomaaliya dadka ka wakiilka, iyadoo adduunyaduna markhaati ka tahay. Doodaa cusubna waa inay noqotaa dood cilmiyeysan, waa inay noqotaa ya oo iska daa qofka kuugu nacab ee aan waxba kula doonayn qancin karta. Hadee karta qofka waa easy. Qofka wax kula jecel, qofka wax kula jecel waad u sanqan, waad yaro dhunkan oo khalaas wuu ku saxeexi.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Kordhimaanta waddanka Soomaaliya soo kordhay weeyaan, isla gaar ahaanna xisbiga Kulmiye soo kordhay, waana ku soo dhaweynaa xisbiga Kulmiye.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo dhawow. Tala cidkaadihi ma jirto, inta aad sheegtay in ka badanba waxaan jecelnahay inaan aan kugu taageerno, aan nala dhisto dalka, campaignka nala galo, maalin dowladda latana saawu odaygii dowladda noqdo oo maaragtay nala dhiso iyaynu ugu wadiyaanahay dhammaanteen. Waxaanan dareensanahay sida farxadda ka muuqata.
Isku soo wada duuba, munaasabadan ballaadhan ee maanta loo qabtay ayaa noqotay qofkii ugu taageerada badnaa ee kusoo biira xisbiga Kulmiye, walow tartan xoogan uu ka jiro hanashada iyo taageerada xisbiyada Somaliland, kasbashada taageerayaasha gobolada galbeedka Somaliland. Ayaa la Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa kuwaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, anigoo Naciim Siciid Saalax iyo weliba akhyaarta kale igala qayb qaatay oo idinkaga tegaya Ramadaan kariim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.